Markaa sheekooyinka balaayada ee dee buuqayo, dee maxayo kali kalaa xaday, waxaas no, kuwaa ma taabsanayo. Barnaamijkan waxaan u rajeynayaa intuu noqdo wax positive oo uplifting ah. Kani waxaan barnaamijkeena labaad oo rajeynaya intay dee noo kala kacdo. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii cusubkahaa Ila Tali. Barnaamijkan walaalayaal, horta waxaan ka fikiraya intaan iisoo bandhigo malaha wax gaaraya sanad, mudo sanad wax gaaraya, laakiin markasta waxaan islaa sidee baan u bedeli karaa barnaamijkan, waayo dad badan ayaa YouTube soo dhiga barnaamijyo caynkan oo kale oo dee ila taliya, oo dee dadku usoo diroon qisadooda ama dee wax haysto oo dee oo isku daya intay qofkaas caawiyaan. Laakiin waxaan islaa see baa u yar bedeli kartaa, waayo anu channelkayga waxaan doonaya channel aa ka faa'iidaysatiin. Markaas barnaamijkan wuxuu uga duwan yahay barnaamijyada kale waa tani: anigu markaa iisoo dirtiin qisadiina ama dee mushkiladiina waxaan haystaa, waxaan doonan doonaa qisooyinka bulshada in general caawin karta. Marka haddaa iisoo dirtid, kasoo qaad iminka talooyin ku saabsan ganacsiga, talooyin ku saabsan hooyonimada, talooyin ku saabsan nolosha dibadaha, waa wax bulshada badanka taabsata. Aniguna koleyba haddii ay tahay wax trauma, hadday tahay wax dee naxdin ah oo u baahan psychology analysis, anigu khibrad uma leeyahay psychology, markaas kuwaas ma taabsan doono. Waxaan bas taabsan doonaa dadka iisoo dira messajada ku saabsan wax general ah oo anigu khibradan ku leedahay, tahay nutrition ama life experience. Marka aniguna la wadaagi doonana dee fikiraadeeda koley aniga nasteexa aan maaha, because waxaad arkay dad badan oo social media soo fadhiisto oo iraado waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa black and white. Noloshu black and white maaha, okay? Noloshu maaha sa dharkan aan sito, black and white maaha. Markaas wax kasta waxay u baahan tahay fikiraad, analysis aad iyo aad badan. Qof markuu message kuu soo dirana, dee sheekada waxaad ka haysaa umalaha 10%. Waxaa ka wanaagsan adiga qofka la fareysto oo de wareysta. Markaas sababtaas ayaan u dooran doonaa un qisooyinka bulshada taabsan karta oo dee dhiirigelinii noqon karta. Xitaa haddaa iisoo dirtiin qisooyin oo dee aad dadka doonaysin intaa la wadaagtiin, sidaa isa soo saarteen, malaha waxyaaba noloshiina naga hor imaaday oo doonaysin inta qof kalena cashir ka barto, kuwaana waa iisoo diri kartiin, waayo dad badan ayaa ka faa'iidaysan kara. Ma fahmaysiin? Anigu channelkayga badanku dadku waxay ugu jecel yihiin barnaamijkeena jimco kastaan soo dhigay ee dhiirigelinta, laakiin barnaamijka waa nasteexa umma. Marka waxaan doonaya intaan sameeyo barnaamij aan deen isla wada leenahay oo kale, may fahmaysiin? Marka barnaamijkan Ila Tali, malaha magaca waa intaan bedilaa. Hoos haddaa iisoo qori kartiin magac oo fudud oo de dadka ku xasuusan karoon, iisoo qoro fadlan. Laakiin waxaan doonayaa intaan ila wadaago stories, qisooyin oo the success bay noqon kartaa, ama qisooyin qof u baahan talo oo waan isla wada fikiranaa, talooyinka waan isla wada wadaaganaa. Aniga ma noqonayso nasteexa un maaha. Markaas walahi I'm very very excited. Markaas waxaan rajeynayaa intaa dee intay dad badan ka heli doonoon oona ka faa'iidaysan doono. Saan iga lahaa, channelkayga waxyaabo badan ayaan bedilayaa. Muuqaalada dhiirigelinta waa nii deynayaa de, laakiin kol toddobaadkii umaan ku jooganaa, intaa inka badan ma soo dhigi karo. Laakiin kani waxaan barnaamijkeena labaad oo rajeynaya intay dee noo kala kacdo. Marka dadka la share gareeya channelkayga oo qisooyinkiina waxaad kusoo qori kartiin xagga comment sectionka, ama message ayaa igu soo diri kartiin Instagram, ama email ayaa iisoo diri kartiin. Waxoo dhanba xaggan hoostaan soo dhigay. Waxaa iga fudud aniga haddaad dee obviously comment sectionkum aad soo dhigtid. Markaas waxay doonta noqon kartaa haddii aad dee hooyo cusub aad tihid oo dee raadinaysid qof kula taliya. Aniga marka hooyo cusub aan ahaa, dee waxyaabo badan baan walahi aan garanayn oo dee aan bartay, oo waxaanay caawiyey hooyooyin badan oo dee aniga iga aqoon badan, hooyonimada iga yaqaana, soo maaha? Markaas waxaan doonaya intay noqoto sisterhood, meel aan isku caawino oo very very positive. Markaa sheekooyinka balaayada ee dee buuqayo, dee maxayo kali kalaa xaday, waxaas no, kuwaa ma taabsanayo. Barnaamijkan waxaan u rajeynayaa intuu noqdo wax positive oo uplifting ah. Markaas insha Allah fadlan hoosta kusoo qoro qisadiina Ama message iisoo dira xagga Instagram, saa igu heli kartiinba, insha Allah. Dee waa kaas, walaalayaal, waxaan rajeynaya inta aad ka heli doontiin. Waxaa channelkayga saddexda muuqaal ee toddobaadka niisoo dhigayaa nii wadi. Isniintii waa weekly vlog oo toddobaadkayga oo dee dhan aan dul marayo. Arbacadii waxa weeyaan qisa time. Qisa time baa loo bixinay ama waxaa loo bixin karaa ila tali. Magac ka fiican hadaa Ilaahay siin, hoosta igu soo qora fadlan. Jimcihiinan waxaan ku daynaynaa barnaamijkeenii dhiirigelinta. Dee waa kaas, walaalayaal, waxaan rajeynaya inta ka faa'iidaysatiin. Anigu walaahi saniga lahaa horta channelkayga waxyaabahan soo dhigayo ayaan rabaa intaan yar bedilo. Focus kama doono intaan nolosheeda privateka aan duldhigo. Weligeeba de nolosheeda privateka weligeeba ma soo bandhigayeen. Caruurteeda ma arag, odagayga ma taqaantiin, laakiin waxaan soo dhigaya de awal imika kasoo qaad baby showerkii ama birthday, dhalashadeedii. Waxaas faa'iido kuma jiro runtii. So taasi daraaddeed ayaan rabaa intaan fikiraad aan keeno oo dee ayna noqotona waxaa ka faa'iidaysanaysin, anigana entertaining ii noqoto oo dee waxaana jecel yahay. Waayo YouTube-ku wallaahi waxay u baahan tahay dadaal badan. Haddii aad bil muuqaal soo dhigin, waa sidoo kale zero subscribers aa leedihi. Dad badan imika channelkayga 125,000 oo qof ayaa la socda, laakiin viewsku like 100,000 oo views ma helo muuqaal kastaan soo dhigo. May fahamsiin? Markaas waxaan doonayaa anigu intaan aan nii soo dhigo waxaan jecel yahay oo ininkuna aa ka faa'iidaysanaysiin. Af Soomaaligaygana dee garaale ahaada, okay? Anigoo dibadaan kusoo koray, reer Jabuutina waan ahay. Markaas af Soomaaliga xitaa maanta aan ku hadlayaba uu dhaamaa 3 sannadood ka hor ama 4 sannadood ka hor markaan channelkayga aan furay, okay? Markaas be patient with me, samarka badiya. Laakiin de kolleyba haddii aad tihid qof niyad fiican oo de meesha u imaaday intaad baratid wax aqoon ama de positivity la timide, waxaan leeyahay waad iska fahmi. Waa kaas, walaalayaal, xaggeena ayaan kusoo gabaynayaa. Xagga hoosta fadlan kusoo qora waxoo dhan aad doonaysiin intaad aragtiin. Waxaana soo dhigi doonaa emailkayga haddii aad doonaysiin intaan dee sheekeysano, waayo dad baa qisooyin kolkol iisoo diro oo dee wax aan fahmayeen. Markaas emailkayga ugu wanaagsan. Waxaana igu soo ila soo xiriiri kartiin xagga Instagram. Instagramna ila socda. Instagram saddex iyo laba afar 24,000 wax u dhow ayaa followers ayaa ila socda. Xaggana 125,000 ayaa ila socda. Markaas waan ogyahay dadku badankooga Instagram male, laakiin Instagram ila socda, TikTokna ila socda. TikTok 100,000 ayaan u dhownahay. De waa kaas, walaalayaal, waan i sugayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaa kala kicisin oo dee barnaamijkan ay noqoto mid sanadka dhammaadkiisa 300,000 gaarsiin doona, insha Allah. Love you guys. Maca salaama.